Calaykum asxaabey, waa idin salaamayaa. Malay maqlaa? Soo dhowaada. See tihiin Soomaaliyay? See tihiin Soomaaliyay? See tihiin Soomaaliyay? See tihiin? Soo dhowaada Soomaaliyay, aad baa idin salaamayaa. Rabadaan mubaarak baa idin leeyahay. Rabadaan mubaarak baa idin leeyahay. Rabadaan mubaarak. Soo dhowaada. See tihiin? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa idin salaamay. Meesha wax joogaba ma leh, meesha wax ku jira male. Hal qofaa soo galay wuuna baxay. Xagee la aaday? Fayraski maa idinla tegey? Virus baa idinla tegay. Heeda malay maqlo miyaa asxaabe? Asxaabe, malay maqlo miyaa? Maxaa haysiin? Warka keena. May maqashiin? Haa, iisoo qora haddaa i maqashiin. Gaariyaan wadaayo, meelahan marayana marmar internet waxaa umalaysaa inuu tegaayo. Anigana waa soomanahayo, waa hadli lahay, shaqaan usii socdaaye. Marka bal iisoo qora, haa, iisoo qora haddaad i maqashaan. Mise dadba kuma jiro? Cidba ma arka aniga, ma aqa wax ka qaldan. Calaykum assalaam Aamina Luul abaay, waan ku salaamay. May maqashaa Aamino? May maqashaa inaadeer? May maqashaa? Waan drive garaynayaa, walba wuu tegtegaa, dhib ma laha. Laakiin muhiimadda waxa waaye inaan ismaqalee. Haddaa i maqashaan soo dhawaada. Siciid Cadde, salaamu calaykum. Salaan sare, salaan sare qalbiga. Ramadaan kariim. Dembigeena iyo dembi waalidkeen baa naala dhaafo, ceebteena la asto, dalkeena naado. Maasha Allah, maasha Allah. Siciid abaay, thank you, thank you, thank you. Waxaan dhahaan garan la'ahay, waxaan dhaho baan garan la'ahay. Horta waxaan halkan aan u soo galay, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Qof kasta geerida wuu dhadhaminaa, waa la kala horeeyaa. Laakiin waa nasiib darro, waa nasiib darro in layska beegsanayo waxgaradkii, aqoon-yahanadii, qofkii indhaha u ahaa ummadda, hadduu askari yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu cuqaal yahay, in layska beegsanayo iyo hantidii. Waxaad arkaysaa markii qolooyinkaanuna waxay beegsadaan aqoon-yahanada iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka iyo inta wax fahmaysa iyo dadka ummadda mas-uulka u ah oo Ilaahay uu yiri ummadday mas-uul u yihiin oo ummadday hoggaan u yihiin bay beegsadaan. Dowladduna markay soo gasho iyaduna, calaykum assalaam, calaykum assalaam, markay soo gasho waxay bumbaysaa iyaduna, way israacisaa. Ilaah baa inu ku dhaarsheeyey inay wada shaqaystaan, inay dowladdan iyo nimankan ummadda loo soo diray yaa ay wada shaqaystaan. Waxa kuu caddaynaysa bal dowladdaa dumisay hoteelka, dowladdaa dumisay qaraxa irinta hore ka dhacay ma oye, inta kale dowladdaa dumisay. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waxaana iyadaa ka damaysa. Maantay dadki meeshaa ku dhintay, cuqaashi meeshaa ku dhimatay, bahalka qabiilka la dhaho iyo bahalka la dhaho maaragtay xumaanta la iska qaban waayo waxay keentaa cadowgaaga kaaga adiga kaa dhashay ee damiirka aan lahayn, ee dulliga ah, ee dilaalka ah, ee Ilaahay aan ka baqaynin inuu kaa faa'iidaysto, dhiiggaaga ku bannaysto, hantidaada ku burburiyo, waxgaradkaaga ku dilo. Taasay keentaa, because markaad dulligaaga iyo tuuggaaga aad u aragto inuu halye yahay, waxa laga dhaxlaa waa miraha maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Aad iyo aad baan uga xumahay, waan ka tacsiyeynayaa, waxaana leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waa wax mar hore laga digayey, waa wax muuqday, waa wax maaragtay intaa la sheegayay. Laakiin maxaa indha tiray ummaddii? Maxaa aamusiyey ummaddii?
Waxaa aamusiyo indha tiray qabiil baa la dhaho, laakiin qabiilku maantoo kale bal inuu wax taro aan aragno. Waxaan arkayay wiil meeshii burbursanayd soo duubaya oo dhahay waa lagu cibaadaystay, waa lagu cibaadaystay, maanta la galay, waa lagu cibaadaystay, waaba lagu faraxsan yahay. Waa wiil dhalinyaro ah, wuu labisan yahay, ciidan buu ka mid yahay. Wuxuu ku leeyahay gurigiisii iyo hantidiisii iyo adeeradiisii iyo cuqaashiisii iyo dadkii isaga mas'uulka u ahaa oo cadow shilin qaatay uu laayay buu wuxuu ku leeyahay waa lagu cibaadaystay, waa lagu cibaadaystayoo maanta la soo afjaray. Ninkaa lama xiraayo, laakiin kan yidhaahda war waxaad ku socotaan waa qalad, war sidan dani nooma aha, magaceenna dan uma aha, horumarkeenna dan uma aha, innaga dani nooma aha, horaa laga xiraaya ama horaa waxaa loogu dhaaranaya. Waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay cuqaashii halkaa ku dhimatay, waxgaradkii halkaa ku dhintay, ummaddii halkaa ku baaba'day, hantida halkaa lagu baabi'iyey, waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay beddel khayr qaba ha idinka siiyo. Laakiin waxaad keensateen waaye, wax innagu aynu samaysanay waaye, ma garateen? Wax innagu aynu samaysanay weeye. Qabiilku wuxuu inoo keenana waaye, laakiin qabiilka haddaaba dhiiggaaga aadan xataa aanu kuu ilaalinayn, adigina aad dhiiggaaga ku sadqaynayso, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay marka dagaalkan iyo qaraxan haddaad u malaynaysaan inuu yahay maaragta qarax iska caadiya, qaraxaanu qarax Al-Shabaab iyo dowladdan waa isleeyihiin. Waxa weeye dowladdaana ka dambaysa. Waa soomanahay, wallaahi waa soomanahay, xogta aan haayo wallaahi waa soomanahay. Dowladdaa ka dambaysa, gurigana dowladdaa dumisay. Ciidankii la rabay inay ummadda soo badbaadiyaan, wixii ay dileen ma ogiyo wixii kaleeto ay ku gaaraan ay nabad ku soo saaraan ayaa dilay, because balaankaa sidaa ahaa in markii ay galaan wixii ay laayin karaan laayaan, iyagana si aan iyaga loo qabanin oo ama loo arkin oo meydkooda loo helin oo maaragtay iyaga loo tixraacin in laga saaro, ka dambena meesha lagubo. Nimankii qaraxa geysta way baxsadeen. Nimankii qaraxa geysta guriga saa u gubanayaad aragtaan kuma dhimanin. Waxba yaa hadhow wiil meesha fadhiya ama oda miskiinahayo meesha fadhiya ama mid shaqaale ahaa oo weelashaa dhaqayay oo dhulkaa tirtirayay oo canjeeradaa dubayay oo hilibkiis googo'ay kii isqarxiye waayaan layni dhihin. Taasaan idinka digayaa. Nimankii iyaga ahaa markii dowladdu ay duqaynaysay oo guriga la gubayay, waxaa loo gubay in nimanka aan la tix raacin. Nimanku way baxsadeen, xogta anaa inii haya, laakiin hadde ma maqlaysaan wixii laynii sheego. Qabiil baa idinkala weyn. Wixii maaragtay dantiina oo laydinkala hadlo qabiil baa idinkala weyn. Qabiilkuna waa kaa halkaa ini dhigay, waa kan cuqaashaadii cunaya, waa kan waxgaradkaagii cunaya, waa kan wiilkaagii dhalinyarada ahaa ee qoraga watay ee la rabay inuu ku badbaadiyo oo ku faanayo oo ku duubayo oo ku leeyahay wallaahi waa lagu cibaadaystay, waa lagu cibaad. Yaa ku cibaadaystay? Magaalaa meesha ku jirta, adeeradiisaa ku jiray, abtiyadiisaa ku jiray, soddonkiisaa ku jiray, soodigiisaa ku jiray. Wuxuu ku leeyahay waa lagu cibaadaystay, laygta iyo sheerka ii saara, laygta iyo sheerka ii saara, waa lagu cibaadaystay. Waa kaas anaa hadda idin tusaaye. Kaasaa kaala weyn. Marka runta ma dhegaysanaysid. Islaantan iyo dadka idinka naxaya iyo dadka xogta idiin soo gudbiya ma dhegaysataan, laakiin qabiilkaad dhegaysataan. Waa kaas. Marka waxa aad ka faa'iideen iyo miraha aad ka gurateenna, waxaan leeyahay marka Soomaaliyeed, maalin walba meel baa inta ka nool ama inta wax dareenta ama inta loo arko inay xoogaa ummadda duwi karto ama ummadda hadday la hadasho ay leexin karto, maalin walba meel baasaa loo cunaya, idinkoo qabiil laynii kala dirayo, idinkoo xaafad xaafad laynii kala fariisinayo. Odayadaas waxay u dhinteen loo laayay, waxaa la ogaa inay hadday bulshada la hadlaan oo hoos ula hadlaan oo kor ula hadlaan hadalkooda meel gaarayo. Waa laga gaarsiiyey, waana lala socday. Midda labaad, inay shir ku leeyihiin meesha iyo xilliga uu dhacayo iyo timeka uu dhacayo waxaa gudbiyey rag ka tirsan beesha nimanka la dilay. Maanta waxa inay qarinayo male, because maxaa la qariyaaba? Ama qaata ama qaadana, I don't care. Anigu I don't care. Anigu waxa weeye bishaa Rabadaan cidna ma aayayo, cid dadkana ma macaayaba, laakiin xaqa kama gabanayo. Ilaahay ajarkayga inuu ii labalaabaan ka rajaynaya. Kuwii adiga kaa dhashay, wiilkii adiga kaa dhashaa, saacadda, timeka, xilliga, inta qof oo imaanaysa, dadka imaanaya, Dadkii la raadinaya inay yihiin magacyadooda waa la hayaa liiskooda. Shalaa laysu diray shalay. Yaa diraya? Waa midkaa dhahaya waa lagu cibaadaystay, iyo mid kaloo ka daran oo qarsoon oo aad u haysato inuu geesi yahay in adeerkaayo. Haddii ma aragtay wax laga sheego aad leedahay maxaa kaa galay, qabyaalad baa ku wada, argagixisadaa la shaqaysaa, lacag baa lagu soo siiye badhadhadhadhadha. Waa kaas, waa kaa indhaha kaa ridaya, waa kaas dilaya kii kaa dhaqaaqaya ama kii wax hormuudka ku ahaa ee sharafta iyo karaamadaada ilaalinayay. Adiga laakiin waxaad u aragtaa haddii wax laga sheego tuuggaas ku iibsanaya ee dhiiggaaga raba inuu cuno, xoogaada yar ku soo qaatay, sadanada yar ku soo qaatay, qofka kaloo wax kaaga sheego waxa weeye waa idab daran yahay. Haa, waa Daarood, waa reer hebel, waa lacag buu soo qaatay, waa qarindumis, maxaa kaa galay? Maxaa aan aragno marka midhaha aa ka gurataan maalinta. Waxaa la yidhi sida laynii wado, caqiilka laydinka dilo, culimada laydinka dilo, dhalinyarada waxgaradka laydinka dilo, kan ku hogaamiye lagaa dilo, kan damiir kale lagaa dilo, kan wadaniyada ku jirto lagaa dilo. Maalintaasaynu iswaraysan doonaa meesha aad u socotaan iyo meesha aad ku damaysaan. Soomaaliya aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa. Tacsidaasa annaguna inii wadaynaa. Annaguna maalin walba innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun sida loo dhaho waa naqaanaa, sida loo dhaho waa naqaanaa. Laakiin arrintan waa arrin wax badan, wax meelo kalena ka dhacda, wax badanna aynu ka hadalnay, wax badanna idinka dignay, laakiin aad noo arkaysaan qabiil iyo qurun. Haddii lagu dhaho warkan waa khaa'in, aduu kaa dhashay, waa og tahay, waa qabiilkaaga, laakiin adiguu ku lugoynaya, war adigu kugu soo maqan yahay, war wuxuu kuu taraya male, adiga waayo qofka uu cunayo. Haa, maxaa kaa galay qabyaaladaada, reer hebel waa kan baad leedahay. Maanta maxaa ka haysaa marka? Maanta waxaad ka haysaa in indhihii lagaa rido, odayadii lagaa beegsado, cuqaashii lagaa beegsado. Shalay baa lagugu mabay, dhiiggaagaa kuraasta lagu tegaayay, gabdhahaagaa lagu tegaayay, adigaa lagugu tegaayay, kan tuuggaaya intaa kugu samaynayaan haddana lagaala hadli karin, oo qofkii ku dhaha war wuu qaldan yahay aad saa u dejinaysay. Wilsi waxaa ku xigi doona ummaddu marka ay indhabeesho oo ay indhabeesho waxba ma aragto. Markii qalbigu gubto oo madoobaado waxba ma aragto. Markii wax Ilaahay aanu jeclayn ay caadaystaan ama ay nolol ka dhigtaan ama ay u arkaan wanaagna, waxba ma aragtee, waa baaba'daa, way rogmataa. Rogmashadii baa bilaabatay. Meel walbana maalinteeda ha sugto, meel walba maalinteeda ha sugto. Xogta aan hayo, nimanka sheegay xilliga meesha lagu shiraayo, inta ay yihiin nimanka imaanaya, timeka la soo galayo, meesha laga soo geli karo, waardiyaha fadhiya, kulli kuwii ninkayna ka dhashay ahaay, dowladdaana ka dambaysay. Balaankuna wuxuu ahaa inay galaan, ka dambena la gubo si nimanka u baxaan. Aan nimaadno, markaan nimaadnoba hore ka baxa idinku, meeshana waa gubaynaa, si aan raadraac layninku yeelan, si aan laynii dareemin, si aan laynii arkin idinka oo maaragtay meesha ku jirtaan. Hadhowna kii digsiyada dhaqaaya ee rafaadsanaa ee gaajaysnaa ee googo'ay baa lagu dhihi waa kan kii Al-Shabaabka ahay isqarxiyey. Been iyo kir waay. Dowladdu iyadaa arrintaa ka dambaysa. Balaan buu ahaa niman meesha u dhashay, deegaanka u dhashay, ku jira, ka shaqeeya qaybtada hoteelka ka shaqaysa ayaa arrintaa ka dambaysa, balaan garaysay, saacadda sheegtay, waktiga sheegtay. Nimankii imaadana waa baxeen. Gaariga lagu dhiftay meesha ma ogayo, qof kaleeto oo meesha maaragtay kaga dhinta ma jiro. Kulligood waa la bixiyey, businesskina waa la baabi'iyey. Waa aragteen sida loo gubay, hoobiyeyaal bay la dhaceen. Yaa la dhacay? Dowladdaa la dhacday. Waa ciidankii la rabay inay baabi'iyaan. Kii ka harana intuu kaamira qaatay, waxaaba noqoteen fiyus, fiyuu baa noqoteen. Ilaah baan idinku dhaarshay, ummad fiyuu noqotay xageeba goormay xoroobaysaa Soomaaliya? Askarigoodii baa fiyuu raadinaya, waa la baabi'iyey. Waa kelmadda qalbigayga ka go'i la maantay. Waa lagu cibaadaystuu dhah, waa lagu cibaadaystay. Anaa idinku qoranay, fiiriya, ma aragtaan meeshii shadaaya suu ahaa, muxuu yidhi shala suu ahaa iyo maanta suu yahay. Waa sahankii caadi. Haddana cabsi inayan jirin oo waddanka intii xumayd keliya qabsatay, oy kalsooni isku qabaan, oo ay dulloobeen, oo ay og yihiin madax Iyo Majabo inay isku group yihiin waxaa kuu caddaynaysa hadallada ninka ah Facebook uu soo dhigay shalay iyo maanta kulaha. Siduu shalay u ekaa isuu maanta u egya. Fiiriyo kulaha, waa lagu cibaadaystay. Anaa inii ku qabanaya, sheerka iyo laygtana ii siiya. Marka sheerka iyo laygta u siiya, waa ina adeerkiin, waa laandheere, waa waxa weeye deegaanku leeyahay, waa nin reer hebel ah. Marka waxa weeye waa gob. Marka ninkaas waxa weeye waa heer sare. Marka laygta siiya, sheerka siiya, difaaca tuuga u ololeeya, durbaanka u tuma. Maaragtayay miraheedana idinkaa heli doontaan, aqoon iyo gablan iyo guri ba'ay iyo hanti la'aan. Intaas markayna ku dhacdana meeshaad ku damaynaysin waad ogtihiin. Dulliyiin la isu keenaa tihiin Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay ummaddan oo la leeyahay aayahaaga haddaad isugu timaado waa ku baabi'ina, haddana loo dirsanayo kii uu aayihiisa ka talinayay. Waa arrinta iga dhaadhicila, arrinta iga dhaadhicila oo markaan arkay oon dhegaystay oo aan arkay formationkii waan qaadan la'ah in ninkii aayihiisa laga talinayay ee lalahaa war maxaynu samaynaa, war bal soo fadhiista, war bal tala aynu kusuuno, kii aayihiisa ka talinayay, talada weydiinayay, isaga noloshiisa iyo horumarkiisa iyo quruxdiisa ka shaqaynayay jaajuusaya. Waa nasiib darro. Hantidii isagu uu lahaa baabi'inaya, gurigii isagu uu lahaa dil gubaya, ninkii isaga madaxda u ahaayo cuqaalkiisa iyo taladiisa haayay dilaya. Nasiib darro waay. Aad baan uga xumahay waxa meesha ka dhacay, laakiin wax maaragtay aad weli fari kama qodna faanoole. Meelo badan, meelo badan baa ku soo xiga. Tacsiduna way socon doontaa maalmahan, maalmahan tacsidu way socon doontaa. Iga qora hadalkaa. Laakiin idinka yaan wax laga sheegin ninka maaragta reerka ah oo maaragta qabiilka ah, yaan wax laga sheegin, yaan wax laga sheegin. Difood gareeya, u dooda, maaragtay difaaca, saasaa idinku ogahay. Hadhow markay tacsi dhacdana oo maaragtay layni cunana meelaha soo dhiga. Ma ilaah baan kugu dhaariyey, meel dhib ka dhacay in la ooyo, la baroorto, maaragtay la badbaadiyo dadka bay ahaan jirtay. Meel kii tuugga ahaana la bixinayo leeya warbaxso, tacsida meeshay ka dhacdan lagu farxayo leeya cibaadaaba ka socota, cibaado baa ka socota. Allaar hadday gaala deganayd oo gaalaba waddankuu leeyahay oo gaala haysato oo maaragtay ay joogto, maxaa noogu sheegi weydan gaalada nafkeeda ayaa kuu baneeyey? Gaalada xataa waxaa la yidhi ninka aan kula dirirayn ama aan dhib kugu haynin xataa ma weerari kartid, dhiiggiisa ma banaysan kartid. Adiguna gurigaagii iyo odagaagii iyo aqoonyahankaagii iyo caqilkaagii iyo hantidaadii baa intaa burburisa waxaad leedahay waa ku cibaadaystayo. Waa shalay iyo maantay farqiga ugu dhexeeya waa kaasi. Laygta saara, because waxaa keenay in la difaacayo, kaasaa la jecel yahay, la difaacaya, kaasaa loo arkaa hero. Aad baan uga xumahay, ka tacsiyeynaya, because waa Soomaali. Afkaasu intuu qoyan yahana hadal ma daynayo. Anigu waxa aan maaragtay raadinayana qabiil iyo guri iyo xaafad ma aha. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaalinimadaana i deeqda. Waxaan Soomaalinimo ku waayey oo sharaf ku waayey oo karaamo ku waayana kuma helaayo qabiil iyo qurun. Qabiil hadduu wax tarayo 30 sanaanu madax ahayn, 30 sanaa doorasha dhacaysay, 30 sanaan ku dayo Puntland lahayn. Maantana waa aragtaan meelihii annagu aanu jidadka marsan weynay, meelihii annagu aanu xataa dowladayadu ay lacagta ku urursan jirto. Nin walba berri see u soo noqotaa, see haddaa xilka ka tagto si aad xilka ugu soo noqoto hubka iyo ciidanka iyo dhaqaalaha familigaaga keliya intaad ugu dhiibato, hadhow berri aad ku soo noqotid aad u dhahda annagu aanu jidadka ka firi baa inta qola timi oo dooxooyin ka jeexday oo guryo ka dhisatay oo jaranjarooyin saaratay oo jidad saarataanu maantay meelihii iyagu ay dhiseen baanu maraynaa annagoo dameer iyo awr wadana. Marka qabiil iyo reer haddii meel lagu gaarayo, adeer, Somaliland iyo Puntland baa ku gaari lahayd. 30 sanay nabad ahaayeen, 30 sanay maalin walba xaflada noo dhiganayeen, 30 sanay maalin walba ay sacabtumayeen. Puntlandna waad aragtaa, Somalilandna waad aragtaa. Marka idinkana bal qabiilka meeshuu idin geeyaan arkayaa Soomaaliya.
Meeshuu ini geeyo baan arkaynaa. Laakiin ninkii khayrkii loo xirayo soo qoyso, maalin walba meel bay ay ka baalkeynaysaa. Waxa ku gaarsiiyana waa kaas aad difaacayso, u ololeynayso. Waa kaas aad u ololeynayso, waa kaas aad u ololeynayso. Waa sirdoonkii, waa adeerkay, waa geesi, waa hebelow. Kan geesiga ah ee aad ogtahay inuu ku xoreynayana waxa weeye waa cayrine, waa eryaysaa. Marka gun isu timiyo, Ilaahay aqoonino, islaamnimadii ku yaraatayo, diinba haysaninoo afka ka sheeganaysa, wixii ay sheeganayeen quluubtooda iyo qalbi afkooduna islahayn, dee ciqaabteedii waay, ciqaabteediina waa la hayaa maanta. Aad baan uga xumahay, tacsi baan ka dirayaa, waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallahi waa arrin dhibkeeda le waaye. Laakiin aniga dhibka meesha ka dhacay ninkaasaaba iiga daran, iiga xanuun badan. Waa lagu cibaadaysto shalay iyo maanta. Fiiriya, laygta iyo sheerkana saara. Waa arrinta yaabka leh, because fiiri, meel kasta oo qof caytamaa ku jiro, meel kasta oo qof xumaan gudbiyaa ku jiro, malyanuu maraya. Markuu soo galana intaasoo kun baa hal mar soo gelaysa. Si loo kala qabto iyo si loo kala daawado male. Luuq walbana uu kaaga hor imaanaya, waa la sheergarayna. Meel wanaag lagu hayana waa laga cararaa. Qabiil waaye, reer hebel waaye, maxaa kaa galay, hebelo waaye. Kan soo galaana wuxuu soo galaa inuu cay kuu soo qoro. Marka miraha ka heshaan baynu arkaynaa. Waxa weeye tacsidaasna waxa waaye waa la iska wadanayaa. Maantana guryihiina aad ka tabaysaan, idinka le tabaysaan, agoontiina le tabaysaan, guryihiinaa tabaya. Wallahi inaan qabiilna biyo ku siinayn, qabiilna inuu biyo ku siinayn. Kuwii xataa odayadaas hadda cuqaasha ahaa ama caqilada ah ee shala guryahooda la fadhiyey, maanta laga bilaabo ilmahooda wax biyo siiyey waayayaan. Because shala waxaa lagu ag fadhiyey in xoogaa dhaqaalaa laga helayo, in uu meel geyn karo, in sadana yar wax u yar oo dareertaa laga helayo. Maanta ilmihiisoo ma agooboobin, soo isagii lama cunin, ilmihiisoo loo tuugsanayana waa arki doontiin. Maanta ugu damaysa, maantay baa ugu damaysa, because adduunkaaba saasa. Wax badan oo aan aragnana way jiraan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey aragaane, waxa weeye wax walba adduunkan meeshuu u socdo, waxa waaye ummado naga horreeyey oo maaragtay inagoo jaahiliina, inagoo xaaraan cunna, inagoo ribada cunna, inagoo qabiilna qaatay, inagoo diintiiba aan xataa culimadiiba diinta xusuusinayn, kii culimadiiba ay noqotay jeeb ku jir oo nin walbiba uu halaha uu helo meesha markaa uu wax ka helayo keliya uu u fadwoodo oo u hadlo oo wax ka sheego, inta aanu meesha keliya uu la shaqaysto, dad kale iyo dan kale iyo diin kalena aanu faafinayn. Maxaaba ka sheegaysaa? Waa arki doonaa. Ummadihii nebiyadu joogeen baaba dhagaha xiranayay, ka dambena la halaagay. Marka waa arki doonaa, waa arki doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin ogaada nimankii waa baxsadeen. Dowladda arrintaa ka dambaysay, guriga iyadaa dumisay. Sababta ay u dumisana inay nimanka baxaan bay ahayd, wayna ku guulaysatay. Businesska xataa inuu badbaado maahayn, sababtaa nimanka meeqa jeer baan arki jirnay iyagoo intay meel galaan, dowladdii hore markay joogtay hoteelada ugu qaalisan intay galaan baa iyaga la layn jiray, barna la qaban jiray, maxay intay dadkana lasoo badbaadin jiray. Hoteelkuna in yaroo markaa ku dhacda ma ogiy inta kale, because iyagu qaraxa u horreeya ay ridaan, inta kale waxa weeye ciidan infantry geliyaan. Riddaas qaraxa ay ku furanayaan ma ogiy wax kale oo ay rideen ma laha nimankaas. Waxaan burburkan dambe bambooyinkan lala dhacay baasukayaalkan lagu burburiyey dowladda waay. Dowladdii dhammayd oo la rabay inay intay gasho soo saarto dadka masaakiinta ee meesha ku jira ayaa dadkii dhammaysay, businesskiina baabi'isay. Because why? Markiiba iyaga waxaa u xiraa nimankan halow halow waa u xiraa, halow halow waa u xiraa, markiiba waa laga saaray. Waa nasiib darro. Marka aad bay nasiib darro u tahay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Iyaga nafkoodu shalay masiibadaa dadka dhigaya bay taageerayeen oo u sacabtumayeen oo qabiil ku raacsanaayeen. Ilaahay meel ha uga bixiyo oo intaas dhibkaas iyo silca ay u dhinteen Dembigoodii hore ha ku dhaafo oo ha ugu dembi dhaafo, because qayb bay ka noqdeen, qayb bay waxay ka noqdeen maanta meesha la taagan yahay. Masiibadii ay iyo dulmigii ay galeen baa Ilaahay baaba jecelba oo maaragtay ay ka guday. Ilaahay intaa ha uga ekeeyo, jannadiisana ha siiyo, dembigoodana ha dhaafo. Laakiin Soomaaliya, bal wax isweydiiya. Qabiilkan ya allow alle, allow alle, Ilaahu adaa weyne waaxida, Ilaahu adaa weyne waaxida. Wallaahi dhibaato waa, wallaahi Soomaali meeshay ku socoto meel yar ma ah. Ilaahayow, Ilaahayow, kuwan masiibada nagu haya adigaa weyne waaxida, Ilaahayow irid nooga fur. Dhalinyaradii dhameeye, askartii dhameeye, kii waxgaradaha dhameeye, kii kaleeto mooriyaan iyo nin Ilaahayba aqoonin iyo nin wax uu qoriga u wato iyo wax uu dagaalamayo aan garanayn baa meeshii la keenay. Goormaa gaalo noqonay? Goormaa gaalo la noqday? Goormaa in lagu cibaadaysto nin Soomaaliya nin Soomaaliya ku cibaadaysto goormaynu gaaray? Waa arrin isweydiin u baahan waaye, arrin isweydiin u baahan waaye, arrin u baahan waaye in wax badan la iska weydiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii dhacay. Wax lagu farxo ma aha, wax maaragtay murugadeedu ay taariikh iyo qalbijab iyo reebi doonto waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda xaqa tuso oo dhibaatadan Ilaahay inuu naga qaado. Dalkaanu gees ilaa ka gees meel isdhaanta ma leh. Meel walba tuug iyo khaa'in iyo mid la aaminay iyo mid xil loo dhiibay oo isaga keliya rabo iyo reerkiisa keliya rabo inay noolaadaan, wixii loo dhiibay ummadda ka dhexeeyana keligiis rabo inuu cuno, ku soo gorgortamo, berrisuu ugu soo noqon lahaa iyo berrisuu haddana mar kale wuxuu khayaami lahaa uu balaan u samaysanaya baa adduunkii rogay. Ilaahayow kuwaasaa, Ilaahow kuwaas akhriya adduunba cibaaro ka soo saara. Adduunka ay ku cibaaraysan yihiin horta kuwa badan oo siyaasiyiin ah oo adduunka ay ku cibaaraysan, wax dhiig laga bedelo, wax cudurro qaba, wax aan seexanin, wax ilmahoodu la kala celiyo, sidaasay u badan yihiin. Laakiin cibro qaadasho ma leh, because waxa weeye xaaraantii ka badatay. Wuxuu xiran yahay xaaraana, wuxuu cunayaa xaaraana. Qofku marka uu waxaas ku dhex jiran dee salaadii lama aqbalayo. Hadduu xataa Ilaahay wejiga u dhigo, wax laga aqbalayo ma laha, wax laga aqbalayo ma laha. Ribadaa ku badan, xaaraantaa ku badan, macsidaa ku badan, xumaantaa ku badan. Marka soo noqosho ma leh, badbaado ma leh. Waa nasiib darro wallaahi, aad baan uga xumahay. Bal Ilaah baa ina ku dhaashay inta qof mid iyagaabaa sheegay, weliba dadkii maamulka hayay ah. Bal waxaa ka waraadi hadda ka dambe waxaa saas loo samaynayana waa inaa mar dambe laba isweydiinaysa aanshiro iyo maxay noo dana iyo meel aynu isugu tagno iyo intaasaa laga dhimana. Dowladdaanu intaasay ka dhimanaysaa. Hadalkii ahaa qof shiri kara iyo qof isu imaan kara iyo laba meel ku wada hadli karta ma leh, buu ka dhabay ka dhabaynaya. Waxa intaa loo maraayo inaan la helin laba damoo meel isugu timaada, cabsigelin waay, wax gelin, because way sheegeen, intaasoo jeer bay sheegeen, ma qarsanin warkooda. Intaasoo jeer bay waxay sheegeen inaan la shiri karin. Xaalkaa iga kululaaday. Aad baa inii salaamaya, aad baa inii salaamaya. Tacsidaasna waan dirayaa. Inaan lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Arrintan waxaa loogu talagalay inaan laba damo isu imaata la arkin. Waa cabsigelin, waxaa ka damaysa dowladda. Balaan buu ahaa, kuwo idinkaa baan laynii adeegsaday. Hadda ka dambena dadka shiraya oo ku cimro qaata, meesha aad ka shiraysaan iska baara. Maxay ahayd dadka aad maaragtay wararka u dhiibanaysaan ama agtiina fadhiya iska fiiriya. Laakiin waxaa la fiirinaa kii haddee reerka ka mid ahay talada inuu wax ka galo oo talada wax ka jeediyo baa ka mid ah. Marka lamaba fiirin karo, laakiin ogaada oo balaan kale iyo way kale iyo sidaa uga survive garoobi lahaydeen hadda ka dambe arrimahaas un falankeed gala. Laakiin lagama survive garoobi karo because kuwa adiga waaye midka shilinka kugu soo qaadanaya. Waana arrin nasiib darro ah, waana arrin nasiib darro ah, waa arrin culayskeeda leh. Aad baan inii salaamayaa. Lakiinaan gelayaa shaqadeedaan soo gaaraan, waa iska xamaalinayaa. Intaasaan tacsidaasaan u soo galay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Soomaaliyey, caqligiinu ha shaqeeyo, Ilaahay ka baqa, qabyaaladda iska daaya, ninkan xun aad difaacaysaan iska daaya. Haddaad nolol rabtaan, haddaad rabtaan inaad xorowdaan, haddaad rabtaan inaad Meel gaartaan, ninka tuuggaa intuu madaxda iniin noqdana markii la dhaliilo aad dadka afka goosanaysaan, ninka qaa'inka ah oo maalinta uu xilka joogana aan wax kuu qabanina dhiiggaaga keliya ka shaqaysta, maalintuu tagana haddana dhiiggaaga kursiga ku soo kora, iyo kan aan kaa naxaynin oo aad u sacabtumaysaa, intaa iska daaya, fadlan intaa iska daaya. Ilaahayow markhaanti ka noqo. Ilaah waa soomanahay. Ilaahayow dulmi weligay kama qayb qaadan, weligay kama qayb qaadan, haddana ha igu qasbin oo ha i gaarsiinin xilli aan ka qayb qaato. Ilaahu ha i gaarsiinin. Ilaahu ummadayda xaqa tus. Ilaahayow dadkan, Ilaahow dadkan daba qabo. Ilaahow dalkan iyo dadkanba daba qabo oo badbaadi. Ilaahow dalkan iyo dadkanba daba qabo oo badbaadi. Ilaahow dalkan iyo dadkaanba daba qabo oo badbaadi. Adaa weyne waaxid. Waa ina salaamaya asxaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tacsidaasaan dirayaa reer Beledweyne. Waxaan leeyahay Ilaah qalbiga inay qaboojiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ehelkii. Laakiin waxba tacsi ma sheegayso haddaan caqli ku shaqayn, haddaan wax laisweydiin, haddaan maaragtay la xisaabtamin, wallahi waxba ma sheegayso. Intaasaa idin ka tegayaa, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bakinkanaan gelayaa insha Allahu tacaala. Anaa iisoo duceeya in Ilaahay shar iyo shaydaanba iga haayo. Idinkana waa inii ducaynaya, isu ducayno. Dalkana ha loo duceeyo, dalkana ha loo duceeyo, dalkana ha loo duceeyo. Innaguna aynu isu ducayno, iskana dayno. Haddaa rabtaan inaa xorowdaan, iska daaya balaayada iyo hoog iyo ba'a iyo ba iyo hooga aad ku foorartaan. Intaasaa in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.